Sheegay hooyo wuu u hanjabaa hooyo xitaa, muxuu leeyahay waa ku dilaa, sababtoo ah meeshu wuxuu ka haystaa magac iyo dad asaga meesha u joogaanoo caawin ka haysta, meeshuu madax ka yahay. Markuu hooyo u sheegay ee dhahdan gabadheeda amaan ii siiya, hooyo xitaa wuu hanjabay, wuxuu leeyahay waa ku dilaa, adina waa ku dilaya, gabadhaadina waa dilaya uu leeyahay.
Wax ma kugu sameeyey marka?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin waxaa ka mid ah inuu gacmgacmeyn jiray markii hooyadii maqan tahay camal ee ilmihiisa ayadoo foolanaysa, ilmihiisa ee isbitaal ku jirto hooyadii, inuu ii imaado uu jirkeyga damci jiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku soco.
Marka hooyadiina qof xanuunsan waaye, garab ma haysato, qaxootiyay joogtaa, wayna ka cabsanaysaa sababtoo ah ninkaasayta asagaa meesha magac ku leh. Ani xitaa waa rabay marar badan inaan dacweeyey, laakiin gadaal markaa u fiiriyay waxba xagga haddaa joogi lahaa waxba ma ii suurtoobin lahayn. Hadda maanta Ilaaha igu aadiyay inaa meeshan soo fuulo. Haddana
Muddo intee la eg ay sheekadan socotay marka oo gacmo gacmayska goormuusu kugu bilaabay?
Wuxuu bilaabay anoo 13 sano jiro, anoo dugsi dhiganayo oo gabar yar oo 13 sano jiro wuu bilaabay.
Daahir, sawirkiisa soo saar meesha, sawirkiisa soo saar lagu leeyahay. Marka xilliga hooyo maqantaa muu sameeyaa mase markii hooyo seexato kale mase hooyo joogta?
Hooyo Foolanaysa iyo markii hooyo seexanayso. Hooyo joogto weligiis ma sameynin wax, markii hooyo seexato uu sameynayo oo habeenkii saqda dhexe la gaaro.
Hooyada ma la wadaagta marka, ma u sheegto, ma ku tiri hooyo ninka saasuu yeelaa oo way taataabtaay oo way igu soo xadgudbo sariirtu ugu yimid, ma tiri?
Waa u sheegay hooyadii, waa u sheegay.
Haye, soo qora, maxay tahay gabadha arrinteena ku xalla? Bal tala keena, arrintaa way igu adagta maante, hawl igu adagaa timide, maxay idinla tahay? Bal tala keena.
Afkeeda way cadays Daahir oo gabadha waxba ma reeban, waa sheegtay. Intaas ka badan inay jirtana way iska caddahay. Hadda kuwiisoo sii sheegaysay waa dee qofka markii la taataabto jirkiisu wuu isbedelayaa. Gabadhan xadgudub fiicana loo geystay, Soomaalida dhex dhigdee.
Maadaama ay Nairobi joogto, tiri mustaqbalkayga xataa ma samaysan karo oo xaggii gabarnimadii wixii ma haysto. Marka shaki weyn baa jiray tiri maadaama ay gacmo gacmayn jiray.
Hadda gabarnimada ma haysto iyo leema kufsan, ninka ima kufsan agee iska qabataa?
Maya, warka way kuu sarbeebta Daahirow. Aniga hadda markaan weydiiyo Daahir, markaa hana hadda weydiinayay waa maqlaysay.
Dhakhtarka hala geeyo, waa laguu sarbeebay dee. Marka dhakhtarka hala geeyo, ma fahante?
Ma dhakhtar ma baahna dee. Ani markaa hadda la hadlaayay hadalka way caddaysay gabadha, way caddaysay, xoogaa waxbaa celinaya maahane, dadkaa kala af adag mooyaane. Gabadha way caddaysay.
Maya bareefada aniga waxyaaba bareefada igu sheegtay.
Maya, maslax, waxaa laga yaabaa dadka ag fadhiya xataa inay si yar ugu xishoonaysan waa
May, xishood ma jiro. Ani waa u sheegay, waxaan ku yiri mar baad meeshaan timaaday wax dambe oo ku qarsan ma jiro.
Team drama, idinkuna shaashada garaaca, 1 milyan ku tuura.
Aad iyo aad. Marka Abaayo, waxaan kaa codsanayaa gabarnimadaada ninkaas ma asagaa baabi'iyey mase ma baabi'inin?
Sidaa maslax.
Waa bointiga ugu dambeeya waaye si loo kala ogaado runta.
Maya.
Kuma tegin micnaha, saasaan u fahmay.
Haa.
Idinka tugista ma ahan xagga gacanta noo wax fahmaya.
Ha, gacmo gacmeys way sheegtay, taas way sheegtay.
Iyo sida caytinta
Ma gacan gacan beenta laga dhaafa adeer. Meel kale miyaa lagaa weeraray? Ciidamo kale miyaa ku weeraray? Ma dhibaato kale ku haysto? Waxbaa qarsanaysaa ninkan ka weyne. Ma Kenyaankii waxaasaa dhib kuu geystay?
Maya, dhankaas iyo dhanka ayeeyo waa oo i dafirto.
Arrintan waa soo baara adeer, iska bax. Arrintan waa soo baara, waxbaa ku dhex jira arrintan. Waxay soo sheegayso iyo waxa adiga sheegayso wax isu dhow maaha. Soo nahoogi ba ay sheegay adigana.
Ninkii waxba iguma samayn baa leedahay, gabarnimaduna waa baxdaa lagu leeyahay. Marka warka xagee u qaadaani? Waa wareere.
Daahirow.
Gabarnimo ma haysto.
Daahirow, awow inay
Ma jin baa kugu tunta? Jin miyaa kugu tunta?
Awow, inay baqaysaa laga yaabaa, inay baqayso aa laga yaabaa gabadhan. Saasaan u badiyay aniga. Weli baqdinaa ku jirto.
Calaa kulli xaal.
Isbitaal ma kuu diraa?
Shaqiyada haa, isbitaal u dir. Shiwana isbitaal way rabtaa, haa.
Haa.
Hay, laakiin hadday ciidan leedahay aniga ninkii waxba iguma samayn, maxaa ugu qasbaynaa inaan wax ku sameeyey, inaan dhahno waxba kuu sameeyey?
Isbitaalka muxuu soo kordhinaa marka haddii la geeya xataa wax ku samayno?
Hadday tiraa gabar gabadha ninkaan jalqwaaq la sameeyey oo waxaan igu sameeyey, maxaan samayn karnaa?
Ya.
Inuu nin kale yaa laga yaabaa. Laannu gabadhu way fikiraysaa. Gabadhu gabadha nala joogta maaha. Gabadhan meel kale wax ka soo bixi doonaa hadalkaasi u qora yah.
Wax meel kale ka soo baxay ma lahan. Ani hadal walbaa ku hadlay, Ilaaha garbeyga malaa'ig saaray, waana sax waana run. Ilaahana beri iga horeysan
Hadda maxaa runa? Gabadha gabar ma aha. Fiiri, gabadhan soo dacwoonaysa gabarnimadeedii baa lagu ciyaaray, soo sii keenaysaa meesha. Adiguna waxaa leedahay ninka iima dhowaan.
Sida hadday abaayo warka ugu sheegtay waa iyadu. Sida abaayo hadday warka ugu sheegtay, abaayo isla hadlaayeen. Ani waa cuqdadeysnaa, waa ooynayabo abaayo isla hadleen. Number one, ani gabarnimadeyda qiilqiil kuma jirto, alxamdulilah. Laakiin ninkaaseeto wuu i aflagaadeeyaa, wuu i caayaa, wuu i hanjabaa, wuu i dilaa. Intaas gabarnimada intaasaaba kaweynba oo qalbigu iga dhaawacaa. Markasta wuxuu i dhahaa wicilaa tahay, asoo hooyadii qabo ileeya, anaa i rabtaa, anaa i damcaysaa, anoo isaga danka lahaynoo damceynin, saasuu i dhahaa.
Marka gabarnimadaada way ku badbaadeen.
Wuu i dhibaateeyaa, wuu ii dhibaateeyaa ninkaas. Haa.
Waa idin salaamay Daahiro.
Ha.
Sheekada annaga waa wareernay, macnaha meel toddoba ilmood soo maray gacan keliya, gacan keliya maa lagu dhaawacay?
Maya.
Ah,
Abay, adiga gabar maa tahay hadda? Runta sheeg mase.
waa wareernay annaga.
Haa, ani alxamdulilah gabara ahay.
War gabadhan waa gabar, waa weligeed ma guursan dee.
Khalaas, ma guurka ma hadlayno de soo sooy guurka ma hadlayno.
Weli ma guursanin.
Maya, kiiskan waxbaa ku dhex jira.
Maya, wuu gacmo
Fiiri.
Wax ii geystana ma laha,
gacmiyey gabadha, gacan gacmeesa ku jiro. Odag waa gacmo.
Okay, let me talk to you clearly. Okay, sijui tahay.
laakiin gacantuu ku isticmaalaa way dhibaateynayo.
No, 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 something is wrong. So, toosaan kula hadlaa marka. Haddaa u baahan tahay financial problem oo ujeedkaagu yahay dhaqaale raadis, noo sheeg adoo aan noo soo marin meel kale. Haddii aad tahay qof victim oo dhib loo soo geystana, runta noo sheeg. Warkaagu ha isfuulo kugu daalo xoogaa, waa muddaa maskaxda ka shaqaysiina, waa daal maskaxda ay daasho.
Okay.
Madaxweyne Badrool soo qabta.
Ani kow hadalkeyga muxuu ahaa? Kow hadalkeyga sooma aheen gabar qaxooti ka imaatay oo qaxootigii waalidkeeda iyo walaalaheeda lagu qasbay inay ka soo tagto ee meeshaan imaatay iyadoo dadna ka horeynin, oo la dhibaateynayo oo la caynayo oo la aflagaadeynayo oo gacmo gacmeys loo geystay, sooma ahayn warkeygi?
Bad gacmo gacmo is not case. In lagu gacmo gacmeeyo case maaha.
Haye, in lii caayana oo lii dhaho haddaa waxaas isiin weysid waa ku dilaya oo hooyadiina loo hanjaban.
Ma haysaa in lagu gacmo proof? Insult in lagu sameeyo proof ma haysaa?
Haa, mise jaahaya ani la iisoo qoro markaa inta ka soo taga.
Wax coda ma haysaa?
Socodee ma haayo.
Wax proofa ma haysaa? Ha, wax proofa la iska raa moogta, saa u shaqeyna, saa u shaqeyna, saas baa moogta. Waa aniga hadda markaan ku akhriyey laba arrin baa iga soo ka dhex baxday. In dhibka aad qabto waa caddahay, dhibka cidda ku geysta ma aqaano. Inaad dhaqaala doon tahana waa muuqataa. Weliba xitaa gabadha kula joogta cid waa kala haasheen.
Waa waa u baahanahay caawimaad.
Gabadha kula joogtaa soo waxba u sheegtay.
Caawimaad waa u baahanahay, sax.
Ya.
Soomaali weyn inay caawiso waa rabaa, in meeshaan liiga kaxeeyana waa rabaa, sababtoo ninkaas waa ka cabsanaya. Soomaali in la ii diraa rabaa. Ninkaas anytime oo ii dhibaateeni karaa, sababtoo anaa la noolaa, wuxuu ku dhaqaaqi karana waa wax walba waa ka filanaya oo xumaan in ninkaasiito.
Daahiro, intaad hadda ay sheegayso iyo meesha ay saarantaa dhibaato ka soo gaaraysaaba ila badbaadiye muhiim waaye.
Su'aal ma weydiin karaa gabadhan?
Madaxweyne, ku soco.
Aa, gacmo gacmo gacmayn bay sheegtay.
Ay, bal su'aal weydii.
Markuu adiga qof weyn baa tahay, markuu ku gacmo gacmeeyey maxaad samaysaa adigu?
Ani qof weynaaha hooyaa u sheegi jiray, inkastoo ilma a ahaay markuu bilaabayo.
Maya, aniga hooyo sheegideeda kama reactionkaad samaysay baan rabaa.
Markuu gacmo gacmeeyey ma iday idhaaf baa dhehaysay mise gacmo gacmayntaa iska rabtay siwigaa ku jirta?
Anoo hurdaayo waayo markuu waxaas sameynaya. Anoo soo jeeda weligiis kumuu dhicin, waa anoo hurdaayo.
Seed ku ogaatay adoo hurda?
Markaa kusoo kacna wuxuu leeyahay intaa kaa taagan saamaa leeyahay.
Seed ku ogaatay adoo hurda in lagu gacmo gacmeeyo marka?
Qofka markuu hurdameed ma aha mugtay, muu dhimanin. Dadka qaar markay hurdaan way kusoo kaxaan markii la taabto.
Maya, waa hurda adoo soo jeeda, dhegayso, adoo soo jeedu ku gacmo gacmaynaya, adna raalli baad ka ahayd, waad daynaysay, soo ma?
May, raali kama ahayn weligii, xumaan raali kama ahayn.
Maya, aadan raalli ka ahayn, laakiin iskamaad celinayn.
Sidee iskaga celiyaa nin iga weyn? Qofka keliya aa u sheeganaya in hooyadii ay ahayd.
Yaa, ku soco Daahiro.
Markaa u sheegtana waxay dhihi jirta aabbahaaga labaad waay, iska cafi, iska daay. Saasaa ku aamusnaa ilaa maantadan. Aabbahayga labaad inuu yahaa aaminsanaa.
Markuu ku gacmo gacmeeyo adiga wax reaction kamaadan bixinin.
Maya, reaction ma lahayn.
Daahiro, midda kale adeer waxay dhahday
Warkaas waa cad yahay. Warkaas waa cad yahay, Daahir.
Dhegeyso, sheekaan idin hayaa marka,
midda kale.
Ukaadi Daahir.
sheekaan idin hayaa.
Ukaadi marka.
Sheekaan idin hayaa marka, dhegeysta marka, aniga anaa sheeka idin haya. Hadda ka hor oday Abgaala aa wuxuu soo maxkamad keensaday gabartiisa, wuxuu dhahay gabartayda ninaa iga kufsaday oo iga fuuray. Maxkamadda markii la yimid, markhaatiyaashaa la keenay oo arkaayey wuxuu ninkan gabadhi ku sameynayey. Sheekh Garweynaa dhihi jiray maxkamadda sheekha joogay. Waxaa la weydiiyey sheeqow, waxaa la weydiiyey markhaatiyaashii, muxuu sameeyhaayey ninka? Naagta waa ritay, wuu kor saaraay ou dhahay. Markhaatigii labaad la weydiiyey, muxuu sameeyhaayey? Naagta waa ritay, waa kor fuula aa la dhahay. Qaadigii maxkamadda wuxuu dhahay, odaygii gabadhaa fadhiya marka maxkamadda wuxuu dhahay,
Kuma khasaarin ama cadaalad helaa ama isku dhammaanaysaa.
kii dheeray ma aragteen uma hagelaaya.
Xaqa xiro caloosha ka
Aabbaheedaa soo booday intaan la jawaab, wuxuu yidhi, qaadiyow, kii dheeray mahow jiro waa taqaanaa, mahow ku maqan yahay, waa ogtahe, xukun ninka iyo xukun. Ma faham?
Guduhu jiro waaye. Guduhu jiro waaye.
Hadda warkan oo ku saabsan aniga nin oo wax u socdo oo wax gacmo gacmayhaayo oon idayna dhahayn oo layska celayn oo loo jawaabayn, intuu u socdaa
Hooyada kaaga daran waxay tiri hooyada waxay tiri iska cafi adeerkaa waaye.
xagga uu socdaa?
Inna lillahi wa inna
Haa, marka ninkan oo way gacmo gacmayhaay ee dhahayso haddana aana dhehaynin,
anna waa ka cabsiyaa ninkan. Cabsiyaa meesha ku jirto qofka markaa ka cabsanaysidna wax reaction waa ka cabsadaa ninkaas, sababtoo madaxuu iga istaagi jira wuuna i dili jira.
adina waaba cabsanaysa.
Macquul waa taas.
Qofku dilaayana idhaaf ma dhihi kartid, wuuna kaa xoog weeyaa. Nin kaa xoog weyn oo ku dilaa idhaaf ma dhihi kartid. Hooyadeyna ninkeeda way ka cabsataa, sababtoo ee position wuxuu haystaa meesha oo madax ah, markastuuna wuu caga jiro.
Ee ninka intuu u socdo waa marka ninka gacmo gacmayn uma soco, ninka shaq u socdo.
Midda kale Daahiro,
Daahiro, gabadhaan Soomaaliyay ka tahay horta.
Dhegayso, ninka waa Raxan Weyn. Okay, dhegaasay Xasanow, Xasan Faray, ha.
Midda kale adeer ma qabay tiri muddo, haddana adeerkaya soo wacay tiri, maxay ka waday?
Haye,
Adeerka wuxuu isoo waca daraad dhaweyd, wuxuu dhahay waa xanuunsanaay, qof xanuunsana waxaa ahaay oo sida qof sariir saarana ahaay, haddaa la ii sheegay haddaana isoo xasuustaa.
arrintan inaan ku dimbaawdana ma rabno. Gabadhaan ani waxaan aaminsan waa soo gaari laakiin waxbay qaraneen.